Niyo Maxamed Aadan Cusmaan waaye. Xalay waxaa la dilay yar naga tirsanaa haddii aan nahay bajaajley oo soo qaaday gabar markaas fuulanaysay. Gabadha guriga ku dheganay markii horeba fiidka hore waxay tiri nin oo xanuuna qabanayo, waxaa laga yaabaa in xanuunku igu dheeraado. Marka haddii xanuunka uu aad ii qabto waa kusoo kicinaya walaalow, ii ogow. Marka adii xilligii saxuurta ahayd uu soo qaaday gabadhii iyadoo foolanayso, asigii wiil la dhashay. Markuu maraayo saygaana agaarkeeda, nin kaloo askari oo luuq ka soo baxay meel la yihahdo Kashmiir uu xabad kaga soo riday. Marka madaxay jebisay, walaalkiisaa la soo orday. Mootadii nasiib darre waa gadoontay. Mootadii oo burbursan iyo asaga wiilkii meydkiisii waxaad yaalaan Isbitaal Madiina.
Xaggay si gaar ah marayeen? Maxaasaa dhex maray dilka ka hor?
Nin wax dhex maray oo xataa joog iyo meesha checkpoint maahan uu ku helay ajabka, meesha ajabka oo saygaan marka intaan lasoo gaarin, markaa ka timaada beerta jaadka ajab ku yaalla hortiisa ahayd. Marka meesha luuquu ka soo baxayay askariga, wiilkaana wuxuu waday wiilka la dhashay iyo gabadha iyo laba gabdhood oo la socdeen uu waday. Xabadun buu kusoo riday, xabadii aan ninkaan madaxa ka haleeshay. Wax ka u horreeyey oo xumaana iyo xataa is aqoon oo jiray maysan jirin.
Saacaddu meeqay ahayd marka?
Adiga baarihii 10-kii saac oo rubi dhiman meelahaas ahayd, xilligaadii suxuurta 9 saac iyo 45 daqiiqo meelahaas ahayd.
Maxaa xigay marka mar hadduu dhaawacmay isbitaalkii la geeyey? Waa kee goormuus geeriyooday?
Maya, dhexuuba ku dhintay dhex. Markii isbitaalka la keenay meyduu ahaa, markii isbitaal gudihiisa la keenay meyduu ahaa. Wiilkii la dhashay meeshuu ku shoogay, halkaan baada wada joognaa. Marka aad iyo aad waa arrin naxdin badan. Marka kulli waa la wada qiiraysan yahay, xanuun aan innaba lasoo koobi karin, lana halkaana lagu soo isheeg lagu cabiri karin inta uu leegyahay ayaa noqdahay dhammaanteen. Marka hooyadii wiilka dhashay, eheladii, dadkii qaraabada la ahaa, diriskii, meeshaa la wada dhooban yahay. Dhibaato xoog la waayo oo xanuun badan. Dowladdii aan ka filaynay inayna difaacdo oo haddii aan nahay dhalinyarada shaqada abuuratay ay ilgooni nagu fiiriso, askartii ay qortay oo dowladda Soomaaliya ay qoratay ayaa mar walba saas nooguna qadeeyo, nooguna quraacdo. Hadda xalay saas waxaan dhihi karnaa waaba ku saxuurteen. Marka xilli weli bil Ramadaan iyadoo ay tahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu xunaa dhammaanteen. Marka cid allaale ciddii arrintan iyada ah wax ka qaban karto, dilkaa wuu nagu soo noqnoqday, wuuna dhibay. Dalka waa dalkeenii, ma doonayno inaan fanqallaasi iyo gelino banaanbaxyo iyo waxyaaba aan muhiim ahayn, munaasab ahayn. Marka iyadoo saas ay tahay haddana xanuun waaye dilka mar walba haddii uun lagu haayo waa la qof walba way garan kartaa. Marka dowladda Soomaaliyana kulley maysan farin, laakiin askartaanay u qoraysa sida xadka baxa ah oo akhlaaqda aan lahayn, mar walba dadka dhalinyarada ah iska tooganayo iyo hooyooyinka dadka u gargaari lahaa ee dhalinyarada ah ee dilaya
Waayahay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaad noo dhamaystirtaa marka ugu dambeyn, xaggay ku dambeysay gabadhii aad sheegtay inay iyaduna xaamilad ahayd ama foolanaysay ee bajaajta lagu waday, mar haddii bajaajta ay gado?
Gabadhi markii bajaajkii wiilkii wadayba la dilay, wiilkii kalena uu orday, bajaajkeedu waa laga dejiyey, mid kalaa la saaray. Markii meeshii waxaan la filaynaa ka dhacay oo lagu sii talagelin. Kolkaas markuu dhacay gabadhii mooto kalaa la saaray, isbitaalada, isbitaal magaalada Muqdisho ku yaallo Banaadir la yidhaha la geeyey. Iyada halkaasi ku foolatay oo ku dhashay. Marka wiilkiina halkaasuu ku naftaxo uu yaallaa Isbitaal Madiina, meydkiisa yaallaa. Marka cid allaalay ciddii arrintan wax ka qaban karto waxaan ka codsanaynaa inay soo farageliso. Haddii aanan iisheeg dhalinyaraan nahay, dalka annagaa u dhalanay, iska leh, u shaqayna, ka shaqaysana, annagii ka shaqaysanayna haddii nala beegsanayo, saa naloo rafaadinayo, mar walba nala dilaayo, waxaan caqliga bilu-aadmiga suuragalkaa inay naga yimaadaan suuragala. Barkii wixii way nagu soo noqnoqdeen, waana xanuun, xanuun waa nahaayo dhammaanteen. Waa hawaay, waa dad dhalinyaro oo la dilayo 24-ka saac, aqoon-yahano qaarkood yihiin, qaarkood culumaa u diin, masaajidka kitaabo ka akhriyay. Hadda yarka xal la dilay dhalinyarada ka tirsan saybiaanu ahaa. Marka markii la dilay dadkii aagga deganaa oo dhan way wada fikiceen, nin walba nin ooyey, hooyo qiyoonayso, dadka oynaayo, dhibaatada socoto, qaylada, sawaxanka. Wallaahi uma adkeysan kartid. Saakay oo kaleenta ma ahan subax aan saaka ku matalo, ma aqaano aniga saaka kuley shaksiyan dareenkayga si aan u cabiro waa mid aan la yaabanahay dilkaan nagu dhacay.